Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, wax kastoo kuu taho wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Channelku waa Xabaab, anigu waa Umuseen. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelka furo, like saar, share, comment, saaxiibadaada lasii wadaag. Aada umahadsan tahay. Insha Allahu maanta waxaa inoo wadaa qiso kaloo cusub. Inakeen insha Allah qisayna noo bilaabanayso. Qisadani waxaa ku dhacday wiil lagu magacaabo Brook. Brook wuxuu ahaa 14 jir. Brook wuxuu hooyadiis iyo aabihiis waxay kala tageen asigoo yar. Brook waxaa la dhashay saddex ciyaal ah. Brook iyo walaaladiisna waxay la noolaayeen hooyadii. Yani sharcigana waxaa loo sharciyay in hooyadii ay haysato ilmahana weegii mar ama labada weegba mar ay aabahood aadaan, ilaa ay 4 casho ay lasoo joogaan. Marka Brixy noloshiisaas u ahayd oo hooyadiis la noola, farxad iyo waxaas u haystay baa waxaa dhacday inuu bartay game dheelis. Gameka marka waxaa jira geebaba game oo yani waxaa jira in onlineka lagu dheelo oo hadda dhalinyarta iyo caruuraha yaryarba kulli ay ku waalan yihiin hadday aragteen badankiin. Marka gameka onlineka ah uu dheeli jiray. Gameka onlineka asigoo dheelay baa waxaa dhacda maalin in gameka onlineka uu ka dhex barto wiil lagu magacaabo Michel. Michel marka wiilkan wuxuu u sheegay inuu jiro 14 sano, laakiin Michel da-diisa rasmiga waa 20 sano. Michel iyo wiilkii gamekii waa la wada dheelaa. Michel marka wiilkii si gooniyaha ayuu lasii xiriiray, usii bartay. Waxaa dhacday Break hooyadiis in ay ka shakisay wiilkan, yani ayagoo wada hadlaya maalin ag joogtay. Ilmihii kale codkooda, yani waa ilmo yaryar oo codkooda, because nin weyn iyo cunug yar isku cod ma ahan. Ilmihii yaraa codkoodii dhegeysatay, waxay dareentay codka wiilkan oo ku jiro meesha in codkiisa uu ka weyahay caruuraha kale uu wiilkeeda la sheekeysanayo. Kadib wiilkeeda waxay ku tiri markuu taleefka dhageysto, "Hooy, wiilkan yaa waaye?" Wuxuu ku yiri, "Haa, waa wiil saaxiibkay ah, wuxuu joogaa dalku nala joogaa." Marka qisada waxay ka dhacday Ingiriiska. Wuxuu nala joogaa dalku nala joogaa, waana wiil weyn, waa wiil yacni 15 sano jiro oo shaqaysto. Aniga sanad unbuu iga weyn yahay, wuu shaqaystaa, wuxuu u shaqeeyaa company. Markaasba hooyada waxay ku tiri, "Itus sawirkiisa." Markaa buu yiri, "May hooyo, sawir ma galo wiilka, waxa waaye hay-ado oo wuxuu u shaqeeyaa oo secret ah, marka sawiro waxaas dhan looma ogolo." Wiilka waxaas yacni Brick waxaas waxaa ka dhaadhiciy waa ninkaas kale, yani ninkaas gadaalan ka ogaan doonaa wuxuu yahay. Hooyadu way shakisay dhowr mar. Waxay aragtay wiilkeedu dabeecadiisu isbedelo oo haddii ay tiraahdo meeshaan kasoo waxaan ka samey diidayo. Berigi hore wuxuu ahaa yani wiil markuu ka kaca gogashiisa goglada oo guriga wuxuu shaqo ka leeyahay qabsada wuu ahay. Berigi dambe wuxuu keenay gogashi inuusan goglanin, inuusan xitaa cunto cunin, inuusan raadsanin. Oo waaga markuu beriyo saa usoo kaco oo kombyuutarka kor fadhiista markuusan iskuul lahayn. Markuu iskuul lahayn, markuu iskuulka aado oo ka imaado, dharka iskuulka kaga imaado asagoo wato, wuxuu kor fadhiisanaya kombyuutarkiisa. Hooyadii waxay aragtay wiilkeeda dabeecadiisana isbedeshay. Wiilkeeda waxay ku aragtay xanaaq fara badan, wiilkeeda waxay ku aragtay qaylo fara badan, wiilkeeda waxay ku aragtay dagaal aanan istaagayn oo carruuraha walaaladii oo ka yaryar uu la dirirayo. Isla marka go-aanay qaadatay kaas oo ah in wiilka ay ka qaaday kombyuutarkii ka qaaday, taleefonkii ka qaaday. Isla markii booliiska wacday. Booliiska waxay u sheegtay in wiilkeeda uu la hadla nin, ninkaasna ay ka cabsatay oo because nin sawirkiis aan lahayn ay ka cabsatay wiilkeeda inuu dhib gaarsiiyo. Marka booliiska tiri wax ka qabta. Booliiska marka way u gudbisay wiilkeeda. Marka umaysa sheeg, because hadii wiilkeeda u sheegto, ninka kale lugiisoo lasii wadaaga wiilkeedii. Waxaa dhacda marka in la gaaro weekendigii oo waqtiga uu aabihiis aadi lahay. Aabihiis oo soo aaday. Markuu aabihiis aadayo oo waxaa loo soo diro warqad. Warqad yaa soo diray? Louisaa soo diray warqad oo ku yiri, marka aabbaha u tagtid waxaad dhahdaa, "Waxaan aadayaa saaxiibkay, saaxiibkay gurigiisaan aadayaa. Saaxiibka waa 14 jir, iskuulkaasoo dhigtaa." Ardayda iskuulka magacyadooda weydiiyey, mid kamid magaciisu sheegtay.
Odaygii warqadii ma la tusinin. Markuu u tagay maalintii saddexaad, uu wuxuu sameeyey: "Aabo, anigu waxaan aadaya saaxiibkay baan la soo qaadanaya waqti, galabtan waan ka imaanay." Gurigiisana waa isla xaafadda. Marka xaafadda hooyadiis deganta iyo xaafadda aabihiis deganta 2 saacadood oo gaari ah waayo. "Haddaan ka imaanaya," wuu yiri. "Okay," wuu yiri. Marka maalinta oo saas dhahay waa maalin Sabti ah. Axad galabteedana wuxuu rabaa adooga, yani aabihii, inuu usoo celiyo guriga hooyada. Aabihii marka "Okay," buu yiri, because muusan diidin magaca markuu weydiiyey iyo da-da wiilka iyo wixii dhanba. "Okay," buu yiri. Waxaa dhacda marka in wiilka uu baxo, uu aado wiilka kale, Louis uu aado, wiilkii Break ahaa. Marka aan gadaal idiin soo celiyo, Break marka hooyadii ee laptopka ka qaaday oo taleefonka ay ka qaaday, Louis wuxuu sameeyey, Break wuxuu lacag ugu soo dhiibay wiil kale oo isyaqaaneen oo Break gobolkooda deganaa, oo Louis lacag usoo diray. Wiilka Break wada taleefona loo soo gaday. Hooyadii maysan ogeyn. Si dhuudhuumashaha iskula wada hadli jireen. Taleefonkan uu ka qarsan jiray hooyadiis. Waa fahanteen? Okay, gadaal aan noo wado. Marka wiilka markuu baxay, wuxuu aaday guriga Louis buu aaday. Gaari baa loo soo diray guriga irdiisa, gaari loogu soo diray. Gaariga marka loo soo diray, uu baxay. 4 saacadood oo gaari ah buu wiilkii galay. 4 saac kadib wuxuu tagay gurigii oo wiilkii uu lahay saaxiibkiis ahay. Guriga markay tageen, way wada sheekeystay sida la sheegayo. Markay muddo wada sheekeysanayeen baa waxaa dhacday in Louis wiilka uu dhibaato gaarsiiyey. Marka waa kuma Louis? Louis waa wiil 20 jir ah, soona kore ah, ciyaalada aysan waalidkood korsanin oo meelaha caruurta lagu xanaaneyo kusoo koray. Asigana wuxuu ahay marka uu gaaray 18 sano guriguu degay. 18-kaas, 18 jir markuu ahay ilaa iyo 20 sano, wuxuu ahay nin markasta ku dhaca fildambiyeedyo. Wuxuu sameyn jiray gabdho yaryar guri ku balsan jiray, gabdhihii kufsan jiray, wiilal yaryar kufsan jiray. Yacni wuxuu ahay qof asiga dhanba yacni dhibaato socota ah. Okay, marka Break markay Louis u tageen, ay wada sheekeysteen oo suu sheega, ay wada casheeyeen, ay waqti wada qaateen, waxaa dhacday in Louis uu Break ka dalbaday inuu seexdo. Markuu seexdo, wuxuu sameeyey sharootu qaatay, sharooto xabag, dadka qaar xabag u yaqaanaan. Xabagtii uu qaatay, wuxuu kaga xiray afkuu kaga xiray, wuxuu kaloo kaga xiray gacmaha qeyb gadaal, because qofka saa markuu u jiifo labada gacmood gadaal isku xiray. Mindiyuu qaatay, meel kasta oo mindida ka galay ilaa wiilkuu ka dhinto. Isla markiiba wuxuu sameeyey laptopkiisi iyo wixiisi iyo dhan, because way wada xiriiri jireen. Laptopkaas hadii la arko wiilka intay wada xiriiri jireen, in shirqolkan oo shirqol dheer waxaas dhan la ogaana. Wixii dhan uu diiday. Laptopkii u qaaday, wuxuu sameeyey suuliga meesha oo baraagta ama barkada lagu qabaysto, suuliga dhexdiisuu geeyey. Tubadii buu ku fura laptopkii, taleefonkii, macal inankii yaraa taleefonkiisa, wixiisa dhan biyo ku fura. Markay biyihii ka buuxsameen, uu u istaago, lugta kula is istaagay, oo wuxuu sameeyey, wuxuu wacay booliskii. Wuxuu ku yiri booliska markuu wacay: "Aniga waxaan ahay Louis, waxaa isoo weeraray wiil, wiilka isoo weerarna dhibu ii geystay. Marka waxaan rabaa in booliska yimaadaan. Dhibu ii geystay, wuuna iga fakaday. Aniga hadda guriga waa kasoo cararay, waxaan joogaa wada hebel. Waxaan u baahanahay in wiilkaas layga qabto, nafteedan uga baqanaya." Isla markii guriga oo u tilmaamay tageen booliskii. Guriga maxay ugu tageen? Guriga waxay ugu tageen meedkii Break oo meesha yaalo. Louisna taleefonka marka u dhamaystay, taleefanadii jidadku ka wacay, markuu taleefonka dhamaystay, hortiisa usii baxay. Guriga muusan soo laabanba. Tixraacna ma lahan, because taleefonka iyo laptopka iyo wixii dhan biyo ku riday. Asiga waxa kusoo wactiman waa taleefon jidadka ah. Isla markiiba boolisku waxay soo qaadeen meydkii oo Break. Markay soo qaadeen, because waxa hore u yaalay, yacni dacwada hore loo soo gudbiya u taalay, taleefonka oo waxay waceen Break hooyadiis iyo aabihii bay waceen. Aabihii hooyadii baa imaaday. Aabihii hooyadii markay imaadeen, meeshii meydkooda qaateen, ooyin. Wiilka waa la raadiyey. Wiilka waxaa la raadinaya, Louis waxaa la raadinaya ilaa iyo 15 maalin, 15 maalin ilaa 14 maalin la raadinaya. Wiilka waa lasoo helay. Marka lasoo helay, marka waa la weydiiyey: "Wax maxaa kugu qasbaa?" la yiri.
Anigaas horta waxaan isku baran gamekan PUBG, inaan qalda laga yaaba magaca PUBG baan isku baran yiri, gameka online lagu dheelo. Marka waxaan ka helo yiri yani wiilka qaabkiisa, waxaan ka helo yiri furfurnaantiisa, waxaa ka helo yiri inay waalidkiisa haystaan. Anigana waxaa i dhibaysuu yiri yani cunug la nool hooyadiis ama cunug la nool aabihiis, because aniga waalid imaysan soo korin. Saas daraadeed waxaan go'aansaday inaan asiga dilo. Asiga bisna ma ahna, yacni faldambiyadi badan oo gala jirto oo ah PUBG-gaas ilmaha ka maxayd ka baran jiray, kadib gooni oo lasoo xiriiri jiray, ilaa ilmo badana jiro. Ilmihii marka waxaa la yiri sheeg, gurigiisa dhexdiisa buu wuxuu sameeyey qabri. Qabriga gurigiisa dhexdiisa ka sameeyey, qabrigaas uu cunug kastuu dilo ku duugaa. Ilmihii tixraac maba lahanba, waalidkooda ma waayeen meelay ku dambeeyeen. Asiga wuu dilay. Marka booliska isla marka waa la xukumay, asiga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, because waaba dilaaweynba, xabsi daa'imna lagu xukumay. Break hooyadiis iyo aabihiisna way aasteen. Marka hooyadiis waxay bilowday inay u ololeyso, ay kasoo horjeesato caruuraha yaryar oo onlineka gameka ku dheelaayo, iyadoo tiri: "Onlineka waxaan ku waayay, game online waxaan ku waayay ilmahayga yaraa. Marka hooyo, adigana ha ku weynin ilmahaaga yaraa." Saasay halkudhi ka dhigatay Break hooyadiis. Qisada Breaktaasay ku dhan tahay. Kolley aniga waxaan rabaa inaan laba ku darsado. Tan koowaad waxay tahay, ilmahaaga horta gameka markuu dheelaayo waa inaa ogaatid waxa uu dheelaayo iyo waxa uu la dheelaayo. Tan kale, gameka onlineka dhibkiisaa fara badan, mushkiladiisaa fara badan. Mana jecli aniga gameka onlineka yani ilmaha dheelaayo ma jecli, because faa-iidadiis waxa ka badan effectigiisa ka badan. Ilmaha mashquulka iyo timeka uu ku qaadanaya waxaa ka badan effectigiisa. Hadda aniga wiilkayga Zen uma ogolaado yani taleefanka caadiga oo iPadkiisa caadiga inuu ku dheelahaa, laakiin uma ogolaado yani game online uma ogolaado, because gameka onlineka dhibaatada uu leeyahay waan arkay in badan. Waxaan ka akhristay buwaag fara badan, waxaan ka akhristay internetka dhibka uu leeyahay. Yani hadda anaga dadkeena Soomaaliyeed ma fahansana in badan gameka online. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo waqti ku qaadan, ciyaar xataa iska day, dad waaweyn oo 24 sac online game ku jira. Ma jeclaani gameka online-ka ah. Kolley waa caruur yaryar. Tan kale, ilmahaaga waxaa muhiim inaad la sheekeysatid, inaa ilmahaada ka dhigatid best friendkaaga. Ilmahaaga markaad weydiisid su-aal kasta oo la sheekeysatid, oo yacni maanta wixii qofka uu barto uu kuu sheego, oo wax kasta aad ka wada hadashaan ilmahaaga, waxaa fudeed noqonaysa yani ilmahaaga in maxay tahay hadduu maanta qof soo barto uu kuu sheego, qofka uu soo bartana uu ku keeno uu ku baro. Laakiin ilmahaaga marka hore seeflaboodnimo haddii aa maxay ku bilowdid, lagama yaabo inay waxay barteen inay ku tusaan. Aada umahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay one love, aada idin jeclaa dhammaantiin. Hana la share gareeyo, subscribe-ka iloobina, like, share, comment.